Shirka dib u heshiisiinta beelo dhowaan dirar ay ku dhex martay dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa maanta si rasmi ah kaga daahfurmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana waxaa madasha shirkan uu ka furmay goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Sheekh Cali Salaad, agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, nabadoonnada labada beelood ay dirartu ku dhex martay deegaano dhaca dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, haween iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada labada beel.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan ka heshiinay halihii shayddaanka na dhex maray oo ay dadkii walaaleen noo yimaadeen ee ay garab nagu siiyeen, ayagana ay waajib ku aad inay noo yimaadaan ay na soo dhex galaan. Runtii haddana arrinta meel fiican noo marayso.
Waxaad ogaataan haddii la isdagaalo, dadka walaalaha isdagaalo, war haddaanba diris ahayn maa isdagaali lahayn. Waa in aqliga waa inuu sidaas u shaqeeyo, wax walboo dhacana laga helo ka dabatag. Dhibaato walba haddii laga daba tago ma jiri karto fidno, waa dhammaanaysaa. Shaydaankii dhexdayna galanayna Ilaahay ha naga qabto.
Nabad baanu nahay, nabad baanu nahay, waana ka gadoonnay. Waxaan sheegaynaa inaan nabad nahay. Dhallinyarada dagaalka ku dhaawacantay, kuwa ku dhintay, naxariis Allah siiyo. Yow dib dambe wiil dambe nooga dhimanin, yo walaalayaal, dib dambe yo wiil dambe nooga dhimanin, yoy dhibaato dambena gaarin.
Waxaan diyaar u nahay inaan heshiino, hoo ii hiilo isla garab taagnaan. Anigii beesha walaalahayna beesha Makano oo isku dhaqan aan nahay, isku degmo aan nahay. Dagaal wiilaa ku dhinto, wiilku ma dhasho. Insha Allah waxaa ugu baaqaya labada meeloodba inay nabadda qaataan.
Qaadano, nabad baan nii wadnaa, nabadda naga qaata. Dagaal wiil baa ku dhinta maana wiil kuma dhashto. Marka waxaan rajaynayaa inaan nabadda wada qaadano.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee madashani dib u heshiisiinta daafurkeeda qaybta ka ahaa.
Waxaad ogtihiin labadan jifo ama labadan maaragtay beelood inay yihiin laba beelood oo aan horay isugu dhicin, walaalo ah, maaragtay dirisnimo diris soo jireen ay leeyihiin, haddana aan maantay meelna ayna kala jirinoo maaragtay isku dhex milansan. Sida aad isku milansaneedeen rabnaa inaad maaragtay isku sii dhex qaadaan haddii laa yidhaahdo. Annagana ka maaragtay dowlad ahaan, ka maaragtay wasaarad ahaan, maaragtay inaan inta idin garab istaagi karno idin garab istaagno haddii ilaa yidhaahdo.
Ilaahay idinkiisa, idinkeenna maahane, labadan beelood dambe isma dagaali doonaan, Ilaahay idinkiisa. Maxaa yeelay waxay ku dagaalamaanba ma yaallaba. Marka shaydaan intaasoo nooga eg yahay. Maanta waxay ka dambeeyeen ninkii Makanoo la arka xabadkaa la saaraa, kii Jajeeloo la arka xabadkaa la saaraa. Wixii naga dhexayn jiray ayaa socon doono. Isdhexgalkii bulshadana waa xoojinaynaa maalmaha soo socdo. Goobihii aan tagi doonnaa, dadkii aan isdhexgelin doonnaa.
Wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta beelaha colaadda ay ku dhex martay deegaana dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa maanta kusoo ilaaday jawi heer sare ah. Cabdimajiid Aweys Isxaaq, warbaahinta STN, magaalada Beledweyne.